Taliyaha guud ee sirdoonka Masar, Sarreeye Gaas Cabaas Kamaal, iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo socdaalka Dr. Badar Cabdilati ayaa Sabtidii booqasho ku tegay caasimadda Eritrea ee Asmara. Khubarada ayaa tallaabadan ku tilmaamay tallaabo istaraatiiji ah oo saameyn weyn ku leh siyaasadda iyo amniga gobolka. Intii ay ku guda jireen booqashadooda, mas'uuliyiinta Masar waxay la kulmeen madaxweynaha Eritrea Master Afwerki, waxayna gaadhsiiyeen dhambaal ay uga sideen dhiggiisa Masar, Madaxweyne Cabdilfataax Al Siisi, taasoo diiradda lagu saarayo xoojinta xidhiidhka labada dal ee dhinacyada kala duwan iyo qiimeynta isbedelada siyaasadeed iyo kuwa amni ee gobolka, sida lagu sheegay war rasmi ah oo ka soo baxay Masar. Wasaaradda arrimaha dibadda Masar iyo Eritrea waxay isku raaceen baahida loo qabo in la xoojiyo dadaalada iyo sii wadidda wadatashyada lagu gaadhayo xasiloonida Suudaan iyo taageeridda hay'adaha dawliga ah ee qaranka, ayay tidhi wasaaraddu. Afwerki ayaa dhankiisa la wadaagay aragtidiisa ku aadan horumarka ka socda Badda Cas, isagoo carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in dib loo soo celiyo badmareennada caadiga ah iyo fududaynta ganacsiga caalamiga ah ee loo maro marinbiyoodka Baabulmandab. Waxa uu sidoo kale ka hadlay caqabadaha gobolka iyo welwelka amni ee Geeska Afrika, isagoo ku baaqay in la xoojiyo iskaashiga si kor loogu qaado xasiloonida. Booqashadan ayaa kusoo beegantay iyadoo cirka isku sii shareerayso xiisadda u dhexaysa Masar iyo Soomaaliya oo dhinac ah iyo Itoobiya oo dhinaca kale ah. Horraantii sanadkan, Itoobiya waxay heshiis la saxeexatay Somaliland oo ah dal madax bannaan, kaasoo u oggolaanaya inay xeebaha Badda Cas ee Somaliland u isticmaasho arrimo ganacsi iyo ciidan, iyadoo Somalilandna siinaysa aqoonsi caalami ah. Heshiiskaas oo ay Soomaaliya si weyn uga soo horjeedo ayaa xiisadda sii kordhiyey, iyadoo taas ay kaga jawaabayso Muqdisho waxay heshiis amni iyo mid difaac la gashay Qaahira. Xiisadda ayaa sii korodhay dhammaadka bishii hore ee Agoosto, markii Soomaaliya ay ku dhawaaqday in qalab milatari iyo wufuud Masar ah ay soo gaadheen Muqdisho, kuwaasoo qayb ka ah howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya ee beddelaya ATMIS. Itoobiya ayaa ka soo horjeesatay tallaabadan, iyadoo ka digtay inaysan u istaagi doonin si aan qarsoodi lahayn. Danjire Saalax Xaliima, guddoomiye ku-xigeenka golaha Masar u qaabilsan arrimaha Afrika, ayaa ku nuunuucsaday muhiimadda amni iyo siyaasadeed ee booqashada Eritrea, isagoo xusay inay ujeeddadu tahay sidii Masar usii joogi lahayd Geeska Afrika, isla markaana ay isku kaashan lahaayeen Asmara si loo gaadho amniga iyo xasiloonida gobolka, ayuu yidhi. Itoobiya ayaa si weyn uga soo horjeesatay tallaabada ay qaaday Masar, iyadoo ku tilmaantay mid faragelin ku ah xaalka amni ee gobolka. Wasiirka warfaafinta Eritrea oo ka jawaabaya hadalka ka soo yeedhay Itoobiya ayaa war uu bartiisa Egas ku daabacay ku sheegay in Itoobiya eedeyntaas ay marmarsiyo uga dhiganayso qaladaadka ay samaysay.